Qaar dad moofa ku jira oo la naara cadaab la marilaya baa nebiga la tusay. Waxyaabahaasoo dhan waxay waxyaabihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kala kulmay. Dad cidiya dhaadheer oo dhiirkooda xoqaya oo iskelilaya oo jirhkooda iyo diirkooda iska saaray. Salaada nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo waajibiyey waxay ahayd 50 salaadood. Markii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo daadego samada lixaad marayo, Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam bay kulmeen. Wuxuu u sheegay Nebi Muuse dadka qaar baa dabaaldegyo sameeya. Taas waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, saxaabadii ridwaanullahi calayhim kamay sugnaanin.
Maanta oo ay ku beegan tahay 27-ka bisha Rajab 1446, dhanka kalena ah 27-ka bisha Januari 2025, waa maalin ku weyn ummadda muslimiinta ah, waxayna ku beegan tahay maalintii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgeliyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ee Israa walmicraaj. Haddaba maalintan waxay tahay waxyaabahay kaga duwan tahay maalmaha kale, waxyaabihii uu la kulmay maalintan nabigeenni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kale maalintan muslimiintu waxay sameeyaan. Waxaanu ka wareysan doonaa Sheekh Jimcaale Ibraahim oo ka mid a culimmada Somaliland. Jimcaale Sheekh, soo dhowow. Maanta waa maalin ku weyn ummadda muslimiinta ah, waa maalintii la dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Horta maalintani si bulshadu ay u fahamto, maxay tahay horta maalinta?
Bismi illah, alxamdu lilah wathanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayna daawalayaba, sida aad ka dhawaajisay, maanta waxa weeye 27-kii Rajab, waa Isra walmicraaj, waa dheelimaadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelimay. Lam yuwaafiq sana, layskuma waafaqsana sanadka inuu ahaa. Waxay culimadu qaarkood leeyihin waa 11-kii hijriga, 12-kii hijriga, 13-kii hijriga. Bishana iskaba dhaafba in la yidhaahdo waxa weeye waa 27-ka Rajab. Imaamu Suyuudi 15 qowl buu ka leeyahy mas'alada ah inay tahay 27-ka Rajab oo kala duwan. 27-ka Rajab qowlka sheegaya ee tilmaamayaana waxa weeye qowl daciifa. Marka horta maalintan waa maalin taariikh ahaan dadka muslimka ah ku weyn marka la eegayo dad xagga muslimiinta oo la leeyahay talow bal ka warrama Isra walmicraaj, dheelitaanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelimay min Beyt Almaqdes ilaa samaawaadka la geeyey, lasoo tusay. Cajaa'ib badan baa ku sugan, laakiin ma aha waxa weeye sidan ku hayna taariikhda in 27-ka Rajab qowlkaa layskuma waafaqsana. Qowlka tilmaamayaana aqwaasha culimada marka dib u eegto inuu daciif yahay bay tilmaamaysa.
Waayahay sheekh, maalintan maadaama aanay ahayn maalin dee sanadkii iyo bishiiba aan laysku waafaqsanayn oo culimmadu aanay isku waafaqsanayn, layskuna khilaafsan yahay, maalintan Israa walmicraaj oo ah maalintii la dheelmiyey muslimiintana aada ugu weyn, maxay kaga duwan tahay maalmaha kale?
Taasaa muhiima inaynu xusno maxay kaga duwantay maalmaha kale. Way ka fadli badan tahay. Fadaaisheeda waxaa ka mid a in nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaadiidkiisii mid ka mid a buraaqa inuu raacay min Beyt Almaqdes, uu halkaa ambiyadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku tujiyey, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la dheelimay samaawaadka toddobada samaba nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu maray, oo samada koowaad wuxuu kula kulmay nebiyina Aadam caleyhi salaatu wasalaam, samada labaad wuxuu kula kulmay Nebi Ciise, samada saddexaad wuxuu kula kulmay Nebi Yuusuf, ta afraad Nebi Idriis, ta shanaad Nebi Haaruun, ta lixaad Nebi Muuse caleyhi salaam, iyo ta toddobaad oo Nebi Ibraahima. Nebi kaste waxaa ku jira nebigana la tusaya waxa weeye in ambiyadii qur-aanka Ilaahay kaga warramay ee looga sheekeeyey in nebiga caleyhi salaatu wasalaam si toosa ula kulmi karo oo uu arki karo ayaa iyadoo ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa dee arrintaa sidaa u cajabka badan ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo waajibiyey salaadii. Salaada acmaasha fara badan ee aynu qabanno ee cibaadaadka waajibka ah iyo kuwa markaa aynu la imanayno badankooda waxa lagu soo waajibiyey iyagoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam dulka joogo. Laakiin salaada waxaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo waajibiyey isaga oo samaawaadka jooga ayaa lagu soo waajibiyey. Waxaad garan karaysaa muhiimadda ay leedahay salaadood ay dad badani dayaceen amba ay dhayarsadeen. Salaada nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo waajibiyey waxay ahayd 50 salaadood. Markii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo daadego samada lixaad marayo, Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam bay kulmeen. Wuxuu u sheegay Nebi Muuse in Ilaahay uu maadaamuu isagu nebi soo ahaa, uu ummadana ay soo tijaabiyey, inaanay ummaddani qaadi karin 50 salaadood ee Ilaahay uu kula noqdo, uu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka khafiifiyo. Nebigu waa la noqday. Culimadu waxay tilmaamayaan aqwaasha riwaayaadka qaarkood inuu marba shan laga khafiifilayay, 40, 45, 30, 35, marba shan laga dhimay, ilaa markii dambe shan salaadood aynu soo gaarsiin. Xitaa Nebi Muuse ku yidhi shanta salaad ummadaadu ma qaadi karta ee kula noqo Rabbi. Uu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam waan ka xishoolaya Ilaahay inaan mar kale ku noqdo. Marka xagga ajarka 50-kii salaadood weeye ajarku, Laakiin xagga salaadaha iyo waajibaadka waxa weeye waa ajarkiina waa 50kii, laakiin xagga khafiifka iyo tiradun baa laga khafiifiyey. Taasna waxay ahayd waxyaabihii waaweynaa ee Ilaahay subxaana watacaala nebiga caleyhi salaatu wasalaam kula kulmo. Waxaa ka mid ahaa in nebiga la tusay waxyaabo fara badan oo Jibriil iyagoo wada socda uu kula kulmay dad cidiya dhaadheer oo dhiirkooda xoqaya oo iskelilaya oo jirhkooda iyo diirkooda iska saaray. Nebigu waa weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam: man haulaai ya Jibriil aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fi acraadi annaas? Marka wuxuu leeyahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, uu Jibriil uga jawaabayaa, kuwani maxay ahaayeen? Marka wuxuu yidhi nebigu caleyhi salaatu, Jibriil wuxuu ku yidhi marka kuwani waa kuwii dadka markaa hilibkooda cuni jiray, macnaa dadka xama jiray, iyo kuwii markaa ribada iyo waxaasoo kale cuni jiray uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam tilmaamayaa. Aladiina yaakuluuna luxuuma annaas, marka dadka hilibkooda cunaya uu nebigu ka warramaya oo dadka xanta, marka xantu inaanay ahayn, iyo dadka wayaqacuuna fi acraadi innaas, ee sharaftooda iyo magacooda iyo mansabkooda iyo cirdigooda meel kaga dhacayay weeye buu tilmaamaya, uu tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam Jibriil. Marka waxaan tilmaami karaynaa in ay arrintani ay tahay arrin aad inaynu iska ilaalino, inaynu dee dadka xamanno, wax ka sheegno sharaftooda iyo cirdigoodana wax ka sheegno. Waxaa ka mid ah cajaa'ibta waaweyn ee maalintan uu la kulmay ama ay taariikhdu dee xusi karto oo ay waaweynaa, in maalintaas ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam gaaladii iyo dadkii markaa joogay nebiga ay yidhaahdeen maanta Maxamed wuxuu inagu yidhi, iyagoo markaa dee Nebi Maxamed aan rumaysnayn, in maanta uu yidhi Baytulmaqdis ilaa samaawaat baan habeen gudahood kaga soo noqday oo fajarkiina waa idinla tukaday, oo arrintaa uu sheegay inay markaa ku dheeldheeleen oo ay Abubakar xitaa qudhiisa u tageen oo Abubakar ku yidhi war waxa weeye wax ka weyn baan rumaystay haddaad idinku xitaa taa rumaysan. Waa magaca Asidiiqna waa maalintuu Abubakar halkaa kala baxay. Waxaynu garan karaynaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam in kallamanaa nabiyuna caleyhi salaatu wasalaam kamaa kallama nabiyuna Muusa caleyhi salaam, inuu nebigu Ilaahay la hadlay ayaa sugan oo axaadiista qaarkood siduu Nebi Muuseba Ilaahay subxaana watacaala ula hadlay inay as arkeen oo nebiga inuu Ilaahay arkay. Taa masaladaas waa masale khilaafiya, culimada qaarkoodna inaanaanu Ilaahay arkin bay tilmaamayaan. Marka taa waxaynu ka garan karaynaa dee nebiga waa la odhan karayaa khaliilullah buu ahaa, kaliimullahna waynu odhan karaynaa inuu ahaa, maadaama Ilaahay subxaana watacaala si toosa ula hadlay. Cajaa'ib badan baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalintaa la tusay, oo ay ka mid tahay dadka markaa xumaanta iyo zinada ku dhaca, ay ka mid tahay dadka ribada cuna oo inta nebiga caleyhi salaatu wasalaam la tusay, qaar dad moofa ku jira oo la naara cadaab la marilaya baa nebiga la tusay. Waxyaabahaasoo dhan waxay waxyaabihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu kala kulmay. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Sababta nebiga loo dheelimina waxa weeye si aanu kuu soo tusno aayaadkayga ayaa dee qur-aanka Ilahay noogu tilmaamay suuradda dhan ee loogu magac daray suurat lisra. Dee wa kaana rabbuka qadiira, Ilaahayna subxaana watacaala waxba kuma adka. Marka waa taa maalmihii waaweynaa wixii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam.
Sheekh Jimcaale, maalintan Israa walmicraaj dad badan baa waxay sameeyaan ficilaad cibaadooyin ah oo markaasi ay ku weyneynayaan, oo ay ka mid tahay in dad badani ay soomaan. Maalintan maxay muslimiintu sameeyaan oo looga baahan yahay?
Maalintan oo kale waxaa jira dad badan oo cibaadooyin kala duwan sameeya, laakiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam cibaado gaara oo maalintan Isra walmicraaj la dheelimay uu sameeyey ma jirto. Dadka qaarkood baa sooma, dadka qaarkood baa cibaado kale la sameeya, dadka qaarkood baa dabaaldegyo sameeya. Taas waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, saxaabadii ridwaanullahi calayhim kamay sugnaanin, nebiguna muu odhan halay sameeyo. Soomka tusaale kale maanta waa maalin ithniina oo ku beegantayba, marka qaarkood waxaa dhacdaba inay ithniin ku beeganto. Dee ithniintu waa maalin sunno oo dadka muslimiinta ay soomi karayaan. Marka haddii qofkii maalinta uu soomo oo dadkii khamiista iyo ithniimaha dadkii soomi jiray oo kale ay maalintaas isniinta u soomo, wax dhibo ku jiraa ma jiraan. Laakiin waxa weeye isagoon isniinna hore u soomi jirin inuu cibaadada maalintan yidhahdo daraaddeed baan u soomaya, taasi markaa nebigana caleyhi salaatu wasalaam kama sugnaanin. Qofkuna cibaadadu samaynayo waa inuu Ilaahay ugu dhowaadaa wixii Ilaahay uu nebigu sameeyey, waayo cibaadana ciddan kaga daray waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wixii Nebi Maxamed inoo sameeyey ee waajibka aynu ku raacayna, cidda aynu raacayna, aynu ku dayalayna waa Nebi Maxamed. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswa, ku dayashaa idigu filan buu leeyahy Ilaahay subxana watacaala Nebi Maxamed. Marka taasaa muhiima. Wixii acmaala ee khayra waa badan yihiin, dee maalmaha maalin gaara in loogu sameeyana ma jiro. Nebiga jacaylkiisana maalin gaara loo sameey ma jiro. Waan wada jecelnay mar kastana nebiga caleyhi salaatu wasalaam weynaysiino iyo salligiisa iyo weynaynta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin maalintan si gaara in cibaado gaara loo sameeyo nebiguna ma sameynin, culimadii ka dambeeyey iyo saxaabadiina ma sameynin, intii ka dambeysay mana sameynin.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg waraysigii koobnaa ee aynu ka qaadaynay Sheekh Jimcaale Ibraahim oo ka mid a culimmada Somaliland, isla markaana aynu kusoo bandhigaynay maalintan Israa walmicraaj oo ah maalintii la dheemiyey Nebi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Maalmahan waxay kaga duwan tahay waxyaabihii Nebi Maxamed la kulmay iyo sidoo kale inay jiraan cibaadooyin gaar ah oo maalintan la sameeyo ummadda muslimiinta ayaa sameyso. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinay tan lamid intaanu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.